Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyneynaa arrimaha dhinaca beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ama bilihii lasoo dhaafay waxyaabihii ay qabatay, heshiisyadii la galay, sida ay u fulayaan in qaabka hadda ay wax u socdaan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena inta uu socdo. Waxaana toddobaadkan ila jooga oo marti igu ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Siciid Xuseen Ciid. Marka hore wasiira, kugu soo dhaweynaa barnaamijka, kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Barnaamijkeena kulanka toddobaadka dhegeystayaasha waxay kala socon karaan Radio Muqdisho, halka daawadayaashana ay kala socdaan telefishinka qaranka. Inta barnaamijka uu socdo, daawadayaasha ama dhegeystayaasha waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanada ay shaashada ka arki karaan, iyagoo su-aalo ama talooyin la soo wadaagi kara wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya inta barnaamijka aynu ku guda jirno, haddii Allah wadal oraal ka noqdo. Mar kale waa ku mahad celinaya wasiir. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilowno wasaaradda beeraha muddadii ama sanadka ku dhowaadka ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee diiradda ay saartay, si kooban noogu guudmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada baa umahadsan tahay telefishinka qaranka iyo barnaamijkan kulanka asbuuca. Beeruhu waxay leeyihiin ahmiyad gaara runtii marka loo eego Soomaaliya wax soo saarkeeda iyo dhaqaalaha guuda dalkeena. Waxaa og tahay in dhaqaalaha Soomaaliya ama wax soo saarka dalkeena GDP-ga boqolkiiba wax ka badan 65 inuu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidaa daraaddeed ahmiyad aada u weyn bay beeruhu u leeyihiin dalkeena. Adduunka maanta waxaa loo caalamka dhan uu raadinayaa oo lagu cabiraa ama lagu qiyaasaa horumarka dalgaaro heerka uu ka gaarsiisan yahay badbaadada cuntada, ama waxaa loo yaqaan food security. Food security in la gaarana waa in lasoo saaraa cunto iyo wax dadka cunaan. Beeruhu marka waxay kaga jiraan qorshaha qaranka Soomaaliya ay leedahay hadda maanta u degsan oo National Development Planka ama qorshaha horumarka Soomaaliyeed qaranka. Haddaad eegtid, wuxuu beeruhu waxay kaga jiraan runtii rool aada u muhiim, door aada muhiim ah, iyadoo sababta saa loo yeelan tahay in laga gaajaanto abaaraha iyo gaajada mar walba ka dhalata abaaraha soo noqnoqda, maadaama isbedelada cimilada iyo roobabku ay sii yaraanayaan iyadoo loo tiirinayo asbaabahaas isbedelada cimilada. Aada iyo aad bay marka beeruhu ahmiyad gaara ugu leeyihiin qorshaheena qaranka iyo ka hortaga abaaraha ee musiibooyinka ka dhasha abaaraha. Wasaaradda beeruhu muddadii ay jirtay annagu saddex qodob baan asteynay. Qodob koowaad waxaa weeye in horta wasaaraddii dib loo habeeyo, hadday tahay dhinaca agabka ama kaabayaasha asaasiga waa dhismayaasha, gaadiidka, xafiisyada iyo wixii lamid ah, iyo hadday tahay dhinaca shaqaalaha, human resourcega, oo shaqaalihii in tababar loo raadiyo, inay dib loo habeeyo si ay shaqadooda u gudan karaan. Labada qodobba, qodobka koowaad oo habeynta wasaaradda ah, labada dhinacba, dhinaca tababarada shaqaalaha iyo human resourcega, waxaanu ku guuleysanay inaan macaahidyo waaweyn oo caalami oo tababarada beeraha Masar iyo Turkiga iyo Suudaan baan heshiis la galay, oo shaqaalaha iyo wasaaradda hadda dufcada ka mida loo diray Turkiga iyo Masar. Turkiga hadda waxaan u dirnay batch batch baan u dirnaa ama koox koox. Macadka ugu weyn beeraha ayaa wuxuuna siinayaa tababaro dhinac walba leh. Marka hadba shan qof baa loo dirayaa, mudday jooga soo noqonaya, shan kalaa la dirayaa. Marka shantii koowaad baa hadda soo dhamaysatay, shantii labaadna waxay baxaysaa bishaan 20-keeda. Masarna waa saas oo kale, hadda waxaa baxaya dad soo tababaranaya ee qeybaha kala duwan. Taa marka waxaa lagu dhisayaa aqoonta iyo khibradda beeraha, maadaama waqti dheer oo nagalay gaab ah oo muddo dheer aan runtii ka maqnayn horumar weyn oo ka dhacay dhinaca culumta beeraha, inaan soo kabano qodobkaas. Taas dhinaca kaloo dhismayaashana, xaruntii weynada wasaaradda oo ku taalay number 4 dhowaan ayaa la dayactiri doonaa. Waxaa dhisaya Bangiga Horumarinta Africa.
Waxaan kaloo dhisaynaa xarumihii wasaaradda ay ku lahayd Jowhar iyo Afgooye, iyagana dhismayaashii dib baa loo dhisaya, hadda waa gacanta lagu hayaa. Meelaha kalena saasoo kale waa la dhisi doonaa deegaan haddii lahaydmo. Qodobka waa dhinaca dib u habeynta wasaaradda. Qodobka labaad waxa weeye waa kaabayaasha beeraha oo infrastructurekii beeruhu lahaayeen wuu burburay Soomaaliya, hadday tahay biyo-xireenadii, hadday tahay kanaaladii, hadday tahay faracyadii kanaalkasi farcamayey, hadday tahay waxyaabihii saacidayey in alaab beeraha wax kasoo baxa la dhoofiyo, warshadihii packageka sameynayey. Marka taasna runtii waa iyada aan hadda dadaalkeeda wadno oo waa la socotaa maamul ka hor inaan Turkiga, dowladda Turkiga ay heshiis la galnay ah inay dib loo dhisayo biyo-xireenka u weynaa Soomaaliya ee Sabuuni iyo kaydka biyaha ee Xawaadley. Kanaalada laftigooda Italian Cooperative ama hay-adda iskaashiga Talyaaniga ayaa waxay nagala shaqeynaysaa dhismayaasha dayactirka, dib u furidda kanaalada ku yaala Shabeellada Hoose. Shirkado kaloo, hay-ado kaloo iyaguna badan oo FAO iyo DFID ama DIA haddii la yihahdo, iyaguna kanaalo badan bay wax ka wada sameyn doonaan, qaarna hadda la dhameeyey, qaarna la sameynayaa Shabeellada Dhexe. Marka dib u dhiska kaabayaasha beeraha oo burburayna runtii shaqo badan baa ka socota iyagana. Qodobka u dambeeya waa qodobka ah in wax soo saarkii marka la hagaajiyo suuq in loo raadiyo dibadda ah. Iyadana waxaan og tahay inaan dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdi ka socda wasaaradaha dhaqaalaha inay tageen Turkiga, heshiis iskaashi oo buuxo oo beeraha in lala galay oo wax soo saar dhaqaalaha ah. Waxaa ka badan in wax soo saarka beeraha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha hadda aynu dhoofino, mooska iyo liinta iyo sisinta, Turkiga lagu geeyo canshuur dhaaf ama canshuur dhaaf wax u dhow. Heshiiskaas marka waa la galay, isagana hadda wuxuu ku jiraa horumarintiisii. Wadamada kale oo loo geyn karana waxaa hadda dhowr beri kahor soo gabagaboobay oo wasaaradda iyo beeraley badan ka qayb gashay carwadii cuntada ee golofka Bariga Dhexe Dubay ka dhacday, oo runtii aada iyo aada janaaxii ama qeybta Soomaalidu ay kusoo bandhigaysay wax soo saarka cuntooyinka dalka beeraha aada iyo aad ay usoo jiidatay booqdayaal badan, ganacsaduna ay ka heshay runtii dhiirigelin aada u weyn. Marka saasoo kale inaan carwooyinka caalamiga lagu soo bandhigo wax soo saarka Talyaaniga mid aan u diri doonaa iyo waddamo kaleba.
Waa tahay, waayahay wasiir, aad baad mahadsan tahay sidaad noogu koobtay waxyaabihii diiradda ay saartay wasaaradda. Dhowaan waxaad tagteen adiga iyo wafdi ka socda Masar oo booqateen Afgoye. Booqashadiina maxay la xiriirtay?
Booqashadaas waxay la xiriirtay, wafdigaas waxay ahayn wafdi ka socda wasaaradda beeraha Masar. Waxaa hogaaminayay madaxa mashaariicda beeraha dibadda ee wasaaradda beeraha Masar, Doctor Maahir. Waxaa qeyb ka ahaa madaxa xiriirka dibadda dowladaha Carabta ee wasaaradda beeraha Masar, Doctor Axmed Qureym Liyaad, iyo khabiir ku takhasusay ciidda iyo biyaha oo Doctor Cadiy Liyaad, oo wadamo badan oo Afrikaan kasoo shaqeeyey, iyo safiirka rasuulka caamka halkan u fadhiya Masar, Safot Tamir Safot. Ujeedada waftigu waxay ahayd, sidaa og tahay, booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku tegey Masar ayaa waxaa dib boorka looga jafay heshiisyadii hore loo gaaray. Waxaa ka mid ah heshiisyadaas heshiis in Masar ay sameyso beer tijaabada, ay dib usoo wasaaradda iyo laba wasaarad isla sameeyaan beer tijaabo ama beer casri ah oo ku fadhida 300 ilaa 400 hektar. Beertaas waxaa xagga aqoonta iyo xagga khubarada iyo qalabka kulli waxaa maalgelinaya dowladda Masar. Dowladda Soomaaliya dhulka iyo facility kale oo la xiriira deegaanka iyo waxaas bixinaysaa. Tiimkan marka waxay u yimaadeen sahankii hawshaas u yimaadeen, saasaana Afgoy u keenay. Beertii tijaabada oo wasaaraddu lahayd ayay booqdeen iyo beero kaleba. Waxaan rajeynaya inay soo noqon doonaan oo taqriir fiican ay qori doonaan. Meelaha dhiman oo Balcad iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo kullina aan geyn doonaa insha Allah.
Waa tahay.
Beertaasna waa beero dowladda Masar ay sameysay, dalal badan laga sameeyey Africa oo tii ugu dambeysay Eritrea laga sameeyey.
Waa tahay. Markaan fiirino heshiisyada marka dhinaca beeraha oo Masar la galay, muxuu ka kooban yahay heshiisyadaas? Meeqa qayb?
Wuxuu ka kooban yahay taa aan kuu sheegay, beerta tijaabadu waa ka mid. Waxaa ka mid ah iskaashi xagga inay naga saacidaan xagga aqoonta, Tababara inay wasaaradda siiyaan, khubaro inay noo soo diraan ba xitaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay naga saacidaan abuurka, oo abuurkana sidii loo qualitygiisa loo soo celin lahaa. Waxaa ka mid ah inay noo sameeyaan in badeecooyinka Soomaaliya ka soo gaca xaggaa la geeyo, iyaga kuwoodana wixii Soomaalidu u baahan tahay xaggaa la keeno. Heshiis aada u guda weyn buu ahaa.
Marka sidee loo fulinayaa? Maxaa loo marayaa waddooyinka sida qaabka fulinta?
Qaabka fulda hadda annaga wasaaradda tii khusaysa waaba fulayba, kii beertiina asaaskeeda hadda lagu jiraa. Heshiisyada tababarada iyo waxaasna waa bilownay, oo macadka dawliga ee beeraha ku yaala Qaahira ardada waa u dirnaa. Tiima wasaaradda shaqaaleed way tagaan, to hadda tiim baa tegay, hadda tiim kalaa tegaya. Marka wuu socdaa fulintu.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jiray Turkiga heshiisyo lala galay. Bal heshiisyadaas Turkiga lala galay maxay ku saabsanaayeen oo dhinaca beeraha ahmiyad noocee ay u leeyihiin dalka?
Heshiisyadaas waxaa ugu muhiimsanaa kii maanta dhaweed aan saxiixnay oo dhismaha biyo-xireenka Webiga Shabeelle, oo mashruuc aad iyo aada u weyn ah. Runtii wuxuu noqonayaa biyo-xireenka ugu weynaa Turkigu ay ka sameeyaan Turkiga meel ka baxsan buu noqonayaa. Wuxuu sahli doonaa in webiga Shabeelle hadda runtii marar badan qalala inuu sanadka oo dhan biyihiisu noqdaan kuwa joogta ah. Maxaa yeelay biyo-xireenkani wuxuu kaydin doonaa biyo gaaraya 200 milyan oo mitr kubig oo biyo ah, oo marka webigu xilligu fatihi jiray lagu kaydinayo. Biyahan hadda fataho oo dhulka dhan shabeellooyinka runtii khariba, Shabeellada Dhexe gaar ahaan, ayaa kaydkaasu hayn qabanaya lagu shubayaa. Marka biyuhu webigu yaraadaan, xilliyaha jira webigu normal yaraado, xilligaas ayaa biyihii lagu sii deynaya webiga si beeraleyda u helaan biyo joogto ah. Ilaa 25 kilomitr buu ku fadhiyaa biyo xireenkaasi. Kaydkaasi wuxuu waxweyn ka tari doonaa runtii masiibooyinkii fatahaadu keeni jireen, deegaanka u keeni jireen, xoolaha dhibaatay kasoo gaari jirtay. Marka mashruuc aad iyo aada u weyn wey. Waxaan ku faraxsannahay inaan maamul goboleedka Hirshabeelle ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo wasiirka beeraha iyo runtii maamulkaas oo dhan ay si xoog leh uga qayb qaadanayaan fulinta mashruucaas. Aan is leenahay wuxuu dib u nooleyn doonaa horumarkii beeraha ama dib curashadii beeraha Soomaaliya. Waxaa webiga Shabeelle wuxuu maraa dhulka ugu dheer webiga mara waaye Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waana meesha aan is leenahay dalku badbaado cunto hadduu rabo inuu gaaro waa in webigaas shaqeeyo weye. Marka siyaasadda dowladdu waxa weeye in lasoo nooleeyo. Waxyaabaha hadda biyo yaraanta loo aaneynayo ay ka mid tahay dhaamamka iyo mashruucyada laga sameeyey dalalka uu ka yimaado sida Etoobiya. Iyagana dowladdu waa ka howlgashay, oo wasaaradda arrimaha dowladda waxaan ogsoonahay inay arrintaa xiriirka la sameysay dowladda Etoobiya iyo IGAD guud ahaan. Wafdi khubara aan loo diri doono si ay usoo qiimeeyaan saameynta ay mashruucyadaasi ku yeesheen biyaha, socodka biyaha webiga Shabeelle iyo Jubba labadaba.
Waa tahay, gobollo badan oo dhulbeereed leha jira oo dalka. Marka gobolladaas qaarkood waxaa raadad weli ku yeeshay abaarihii dalka ka dhacay sanadii lasoo dhaafay. Bal sidee wasaaraddu u qorsheynaysaa in beerahaasi ama beeraha ku yaalla dhul gobolladaas dalka loo badbaadiyo oo kor loogu qaado, kadibna laftigooda mashaariic oo dhinaca waraabka ah loogu sameeyo?
Horta waxaa Ilahay mahadiisa Soomaaliya oo dhan waa dhulbeereed. Daraasooyinka cilmiga oo la sameeyey, Soomaaliya oo dhan ciideedu waa ciid wax ka bixi karaan. Keliya waxaa kala duwan biyaha. Biyaha qaar waa biyaha webiyada socda, qaar waa roob ka da'a baa lagu beertaa, qaar waxaa lagu beertaa ceelal la qodo oo dhowdhow, qaar ceelal fogfog, qaarna waxay leeyihiin biyo qulqula oo badan oo qabasho u baahan. Marka runtii wasaaraddu dalka oo dhan waa inuu gaaraa isku filaansho cunto. Goboladaas, gobolada oo iyadoo la eegayo gobol walba wax ku fiican iyo dabeecadda ciiddiisa, biyihiisa si ku habboon ayaa wasaaraddu ula shaqeysaa. Waxaan ognahay in dalka oo dhan hadda ay ka jiraan wasaarada beereed. Wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda dowladda federaalka ah iyagay la shaqeysaa. Waxaan leenahay shirarka joogta ah. Waxaan isla ansixinay siyaasadda horumarinta beeraha. Waxaan isla ansixinay siyaasadaha kale oo ku saabsan runtii food security-ga ama badbaadada cuntada, siyaasadaha cayayaanka iyo beeraha, waxyaabaha pesticideska si looga hortegi lahaa.
Marka waa iyagaa maamul goboleedyada ayaan kala shaqeynaa horumarinta beeraha dalka oo dhanna. Waa iyadoo la eegayo gobollo walba waxay ku fiican yihiin iyo baan kala shaqeynaa.
Waaya, beeraleyda Soomaaliyeed haddii aan kala qaadno kuwa shabeellooyinka, marar badan waxay ka cawdeen, sida wasiir adigoo aa sheegaysay, biyo gurka u sameeyo webiga Shabeelle iyo keed oo biyaha lagu keediyo aana jirin. Saasoo kale mararka qaar iyadoo webiga jiro ayay waxay ka cabanayeen biyaha in meelaha qaar laga xiro. Bal cabashooyinkaas wasaaradda sidee u wajahaysa?
Soomaalida waxay tirahdaa cantuugo jiilaal camba cambubidaa. Markay biyuhu yaraadaan, beeraleydu is eedeynaya, waxay odhanayaan xaggaa laga jartay xaggaa, laakiin runtii aan saan isleeyahay biyo la jartay ma jiraan. Laakiin biyuhu markay yaraadaan, meelba meeshay ka xigto biyo webigu meeshu ka imaanayo waa la tuhmayaa. Laakiin runtii meelaha laga maamulo biyaha sideentooda furuudda wasaaradda ayaa joogta. Maamulka Hirshabeelle oo biyuhu dhinacay ka yimaadaan joogana aad iyo aad baan uga wada shaqeynaa. Ciladaas hadda ma taagna, biyo la kala xirtaa hadda ma jiraan.
Waa tahay. Beeraleydu hadda shaqeyso badankood waxaa ka muuqata inay u baahan yihiin maalgelin si wax soo saarka beerahooda kor uga qaadaan. Marka wasaaraddu ma ka fikeraysay hay-adaha taageera beeraha ee Soomaaliya jooga sida FAO oo kale in la hormariyo beeraleyda Soomaaliya?
Waa shaqada rasmiga wasaaraddu qabata weeye. Waxaan dhowaan ka qayb galnay shirka hay-adda maalgelinta beeraha adduunka ee la IFAD oo Soomaaliya xubin ka ahayd. Roma ayuu ka dhacay shirkii oo governorska oo anigu aan ka mid ahay ayaan ka qayb galnay. Runtii guddoomiyaha ninka ka ah presidentaka IFAD waxay noo soo direen wafdi IFAD ka socda oo shan dal ninka madaxa ka halkaa noogu yimid. Wadahadalo aad iyo aad u fiican baana dhex maray. Waxaan madaxweynaha IFAD ku heshiinay in Soomaaliya loo sameeyo tixgelin gaara, maalgelintii beerahan dib loogu bilaabo kadib waxyaaba yaryaroo farsamaha marka la isla dhamaystiro, oo kow ay ka tahay deynta Soomaaliya lagu leeyahay, lacag deynay nagu leeyihiin. Lacagtaas marka qaabkii loo xalin lahaa ayaan xalkeeda hadda dowladda ku jirta. Ra-iisul wasaaruhu si dhow uga shaqeynayay runtii. Hadda safarada uu ku joogo Maraykanka iyo kii uu ku tegay Davos kulligood waxay qayb ka yihiin sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Marka IFAD oo runtii hay-adda adduunka u qaabilsan maalgelinta beeraha, waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya ay shaqadii dib uga bilaabi doonto insha Allah.
Waa tahay, waayahay, aad baad umahadsan tahay wasiir. Waxaan rabnaa dhinaca taleefanada inaan fiirino daawadayaasha soo gelaya. Haddii daawadaha ugu horeeya uu maqlayo, halow.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacay waxaa lahaa Xamse Maxamed.
Ku celi magacaaga.
Waxaan joogaa Xamse Maxamed, Xamse Maxamed Faarax.
Xamse, aha, xagee joogtaa?
Ha, waxaan ka soo hadlaya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran.
Haye.
Waxaan wasiirka weydiinaya horta salaamo yahay, beeraha la maalgelinaya ama beeraha wasaaradda beeraha dadka bulshadu leedahay.
Waan ka xumahay, daawadahaas telefoonka ayaa ka go'ay. Haddii daawado kale uu jiro qadka telefoonka, halow, halow. Daawadaha haddii uu maqlayo, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaale, Yuusuf Xuseen Maxamed aa lay dhahaa, waxaan joogaa Buulo Mareerto.
Yuusuf, soo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, waa idin salaamayaa adiga iyo wasiirkaba, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij agteyda aada qaali uga ah. Aniga waxaan ka mid ahaa beeraleyda Buulo Mareerta, Shabeellaha Hoose. Wasiirka waxaan weydiinayaa horta hadduu asaga u yaqaano waaye gobolka Shabeellaha Hoose min cirib hadduu u yaqaano waaye, annaga haddaan nahay beeraleyda Buulo Mareerta, aan dhehe gobolka Shabeellaha Hoose, anigu degaankayga waa Buulo Mareerto iyo Gulweyn. Meeshana dhibka ka jira waa maanta dhib la soo koobi kara ma ahan. Annaga kanaalka aan ka waraabno waa far ka soo baxda Jiida Janaale, oo maaha webiga Shabeelle, kama webiga Shabeelle kasoo qaadataa biyaha, waxay soo martaa Janaalay kasoo baxdaa, Mushaane iyo Awaagaade iyo Gulweyn iyo dhulkaas tuulooyin badan ba uu soo marayaa.
Tiro oon waraabna si toosa uma helna. In badan kanaalkeena waxaad leedahay hadda guryo waa ka dhisan kartaa haddaad rabto, oo dowladdii hore waa noo qodi jirtay kanaalkay, noo qodi jirtay, cooskay ka saari jirtay, geedihii ka bixin jirtay. Sanadkii saddex jeer, saddex triban aan wax tabcan jirnay, saddex fasal.
Waaya, su-aasha toos u aad.
Hadda sidii dowladda meesha ay ugu baxda ma haysano. Wasiirka, waxaan mashaariic la sheegaya gobolka Shabeellaha Hoose maxaa kaga qorshaysan? Annaga iskaashataan lahaa jirnay. Hadda wuu joogaa guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka Maxamed Muuse ayaa naga gacan siin jiray, cagafyuu noo soo diri jiray, abuuruuna siin jiray waagii Warsame uu ka ahaa guddoomiyaha iskaashatooyinka. Hadda iskaashatooyinkii wax la tashanaa uma jeedno, waxay hayaan ma jeedno. Guddoomiyihii wuu joogaa Maxamed Muuse, si fiican uu u yaqaanaa.
Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aashaada waa loo gudbinaya wasiirka. Daawado kale aan raaciyo. Halow, daawadaha haddii uu maqlaya, halow.
Halo.
Ha walaal, magacaagii, halkaad joogto? Halow.
Ah.
Waan ku maqlayaa walaal, adigoo leenka igala soconaya, magacaagii, halkaad joogto?
Anu line kala socon.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa?
Ha. Hello.
Magacaaga?
Caasha Nuur.
Caaisha, haye, xaggee joogtaa?
Ingiriiska jooga.
Ya?
England.
Haye, su-aal iyo talo haddii aad wax qabto, soo dhowow.
Ha, su-aasha.
Haye, hore u soco.
Waan qabaa. Talada waxay tahay roobabku way yaraadeen oo xilliyada roobabkii hore ma jiraan, haddana Ilaahay keenana lagama faa'iidaysto. Had iyo jeerna waxa xidheen baa la sameynaya, waxbaa la sameynaya. Markuu roobka tagana waxaa la yidhaha hadda kabacdi baa wax la sameynaya. Waxaa la yidhi col horti iyo xoolo dhaqa, waxaa la horaa loo marka tababarashaha fiican inaa waqti hor intaa roob wax lasii samaysto. Webiyada dadka maaragtay qaadaya markuu roob yimaado, mar wuu buuxsamayaan, beerihii buu la tegayaa, mar maxaan ku dhahay isagoo dhan baa soo yaraaday. In la faago, in la hagaajiyo badan buu baahan yahay. Marka hawl badan baa yaa loo baahan yahay. Haddii ay tahay shaqo badan buu baahan yahay in la qodo, in la xidho. Mar dadkuu qaadayaa, wuu soo xidh, wuu soo yaraaday isagoo dhan. Marka taasi aad baa loogu baahan yahay beeraleydana. Saad sheegtiin waa si fiican, laakiin roobka ka hor baa hawshu u baahan yahay. Taasi waa iga talo. Ta kale waxaan weydiinayaa haddii inta iyo ay tahay, waa iga horreeyay barnaamijku iyo arrintaa ka hadlaayo dadkan qaxootiyada, barakacyaasha markasta la leeyahay ee Muqdisho ee meelaha dhex degan, baadiyahoogii maxaa loogu celin waayey? Ma dad bay magaalo wada ama hadday xitaa.
Waaya Caaisha, waad mahadsan tahay. Waaya, aad baad mahadsan tahay. Wasiir Yuusuf oo Boolmareer ka soo hadlay, su-aashiina soo weydiiyey oo beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose meelaha qaar culeysaa ka jira uu yiri, maxaa uga qorshaysan wasaaradda?
Yuusuf wuu mahadsan yahay. Waa arrintii aan ka hadlaynay, kanaalada in la hagaajiyo, oo runtii way aasmeen. Waxaan ii sheegeen raggii wasaaradda muddo dheer ka shaqeynayay, warada ahaa, 500 wax ka badan oo kanaalo baa ku yaalay webigaas Shabeelle iyo oo ka farcami jiray.
gobol
Marka in badan ka mid way aasmeen runtiina. Hadda waa meelaha qaarkood waa laga shaqeeyaa. Shabeellada Hoose waxaan kuu sheegay hadda inuu jiro mashruucaas oo Italian Corporationka ay maalgeliyeen iyo IFAD iyo oo runtii marka waa isuduwaha iyaga Shabeellada Hoose iyo raggaas iskaashatooyinka ayaa la kaashan doonaa haddii lahayd kanaalka uu sheegayo muhiimka ah in wax laga qabto. Su-aasha kale oo gabadhuna weydiisay oo ahayd ka hortagga roobka intuusan imaan iyo fatahaadda ka hor laga, waa sax, waa tan hadda aan wadno. Barakacyaashana waxaa ogtahay dhowr beri ka hor shir inuu ka dhacay Xamar oo wasaaradaha ay khuseyso ee gobolka Banaadir iyo laga shiray si loo celin lahaa barakacyaasha, oo in badan ka mid a beeraley ay yihiin. Hay-adahana runtii waxaan kala hadalnay oo dowladdu ay siyaasaddeedu tahay in cudurka aan la daaweyn, waxyaalaha ka dhashay cudurka salkiisa la daaweeyo runtii, oo barakacayaashu waa qeyb ka mid a waxyaalaha ka dhashay dadku dhibaatooyinka kasoo barakacayaan. In marka ay dadka haddii loo sameeyo beerahoodii loo hagaajiyo, webiyadii loo hagaajiyo, kanaaladii loo hagaajiyo, Xoolihii calaf loo sameeyo, marka dadku ma barakacayaan oo abaartan adkaysi u yeelanayaan. Marka in siyaasadda dowladda oo hadda xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku shaqeynaysa waxa weeye inaan lagu mashquulin ama laga ama waqti lagu dhumin cudurka wixii ka dhashay, laakiin cudurka in la daaweeyo si dadku ay adkaysi u yeeshaan. Waana taa mid aan ka shaqeynayno, insha Allah.
Waay, mar kale taleefanadan aan fursad siino ku laabano daawadaha ku jira haddii uu maqlayo. Mar kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdiwaxid Iilo Duubane oo joogo degmada Luuqdanaane ee gobolka Gedo.
Haye, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, waa idin salaamayaa adiga, wasiirka iyo dhammaan daadiyaasha barnaamijka. Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo su-aal ku saabsan beeraha.
Codkaagana kor u qaad haddii aad walaal maqlayso.
Walaal, waan ku maqlaa. Wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal ku saabsan, maadaama uu yahay wasiirka beeraha, su-aal khusaysa beeraha rabay inaan weydiiyo.
Haye, soo dhowow.
Walaal, waxaan ognahay wadankeena khaasatan ama gaar ahaan koonfurta inay maraan laba webi oo aada u waaweyn, mana laga faa'iidaysto. Dowladihii hore soo maray waxaan oran karnaa dowladda waxay ahaayeen qaar aan isku raacsanin oo aan buuxin. Hadda dowladdan Farmaajo waa dowladda mataqaanaa dowlad shacab oo sidii hore kuwii hore way dhaantaa, way ka tabar fiican tahay. Wasaaradaha qaarna ma muuqdaan hadda, sida wasaaradda beeraha oo la rabay inay noqoto wasaaradaha wasaaradda ugu mataqaanaa activesan ama ugu firfircoon ma muuqato. Salaad meesha aan joogo degmadan webiga wuu dhinacyo maraa, ilaa haddana ma hayno wafdi ka yimaad xagga dowladda oo ama dhiirigelinaysa dadkii beeraha ama tababaro siinayso ama xitaa booqasho samaynayso. Marka waxaad moodaa inay wasiirku ama wasiir kastoo la doorto ama agaasimihii ama dadkii ku shuqul lahaa beeraha inay Muqdisho ama magaal madaxweyne iska fadhinayaan. Marka waxaan oran lahaa, maxaad u haystaan dadkan 70% hadda waa inay beeraha ku tiirsadaan, weliba dhankan koonfurta oo beeraleyda ah oon haysanin tababar oo dhulka hataa hadda wax ka dhacay beerihii. Aniga horta macalin baan ahay, iskuul baan dhigaa. Hataa beerahda way nabaad guur baa ku dhacay oo dad hayado waxaa jira oo bixinayo mataqaanaa waxyaalahan fertilizerska beeraha lagu bacnaamiyo. Haddana dadki lama barayo sidii mataqaanaa loo isticmaalo dhulkii. Waxaa ku dhacay marka inuu bahladii fertilizerkii ama waxyaalihii si aan loogu talagelin ay u isticmaalaan, because qofku hadba markii wax la siinaya inuu aqoon u leeyahay. Marka miyaanan oran karin dowladdu way ka gaabisay in mataqaanaa xataa ay controlsho hay'adahan qaralaasiye caawinaya beeraleyda, xataa inay daba gasho ay dhahdo bal dadka?
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, su-aashaada wasiirka uu maqlaya waana loo gudbinayaa. Daawado kale aan raaciyo haddii uu maqlayo. Halow, daawadaha khadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Saalax Maxamed. Waxa aan joogaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal ku saabsan dhibaatooyinka ay nagu hayaan, maadaama aan nahay beeraley, bal inaan wasiirka uu maaragtay dalagii aan wax soo saarno, maadaama aan kharash badan aan gelino beeraha, markii beerihii ay soo go-aanna WFP ay keento raashiin markaa loogu talagalay in dadka barakacaasha la siiyo, laakiin suuqa lagu gado. Taana ay dhibaato weyn ay nagu hayso, dhaqaalihii aan gelino beeraha inaan dib maaragtay aan ula soo bixi weyno. Marka arrinkaa muxuu mataqaanaa wasiirka ama wasaaradda qorshaheeda uu yahay? Asalaamu calaykum raxmat.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya Saalax. Waaya wasiir, gado oon lagu soo weydiiyey bal wasaaraddu laftigeeda inay gaarto meelaha qaar, iyo sidoo kale Saalax oo Beledweyn naga soo weydiiyey. Soo dhowo.
Waa mahadsan yahay Yuusuf ninkaas su-aasha naga soo deegado. Waa waxyaabihii aanu ka hadlaynay qaybo ka mida unbuu ka hadlayaa, in beeraleyda wax la taro, in abuurka la hagaajiyo. Waxaa abuurka, arrinta abuurka uu ka hadlay iyo fertilizerska khaldan oo dadka la siinayo waa arrin muhiima runtii. Waxaan ku xalinaynaa hadda waxaa golaha wasiirada yaala sharciga abuurka Soomaaliyeed. Dhowaan baarlamaanka marka la furo la geyn doono. Sharcigaas wuxuu xakameynayaa inaan abuur aan wasaaraddu aysan ansixin aan dhulka lagu beeri karin. Maxaa yeele abuurada haddii la iska beero qaarkood dibadda laga keeno, waxay keeni karaan dhulka inay dhibaato u geystaan ama ay dhalan rogaan abuurkii dalagii soo baxayey runtii.
Waxaa kaloo jira abuuro mamnuuca ka ah dalkeena, sharciga uusan ogoleyn, oo kuwaan hadda layahay genetical modified seeds, kuwa oo la sameeyey oo aan originka ahayn. Cuntooyinka waxaa ka dhalan doona hadhow cudurro badan baa laga qaaday. Marka sharcigaas seedku wuxuu daaweyn doonaa arrintan uu ka hadlay muwaadinka Soomaaliyana soo wacay, oo in la habeeyo oo la sharciyeeyo abuurada dalka la keenayo iyo kuwa la beerayo. Fertilizerska iyada laftigooda qaar waxaa jira chemicals oo khatar oo dhibaato keensan kara, iyaga laftigooda sharciyo lagu xakameynayo in baa wadnaa. Waxqabadkana waa duruufaha ku xeeran gobollada qaarkood iyo waxyaabahaas. Waxaan filayaa inuu muwaadinku dareysan yahay, laakiin annagu waxaan la shaqeynaynaa wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada iyo iskaashatooyinka dalka beeraha ka shaqeeya, waana dhiirigelinaa insha Allah inay dib loo bilo. Annagu 10 bilood, sanad wax ka yar baan joognaa. Waxaan ku dadaalaynaa marka inaanu bal wixii la qaban karo oo horumar beeraha lasoo celiyo. Waxaana ka bilaabaynaa in asaasiyaadka waxyaabaha la qabto oo salka laga bilaabo.
Waaya, Saalax Beledweyn oo cunooyinka hay-adaha kale ay keenaan.
Saalax, arrintaan ka hadlay WFP, waxaan ogsoonahay inaysan hadda WFP raashin ay keento inuusan jirin, say noo sheegeen. Muddo hadda kahor waxay bilaabeen inay galeyda ka gataan beeraleyda Soomaaliyeed. Ilaa 2500 oo metric ton galey gaaraysa ayaa laga gatay koonfurtan, galey laga soo saaray. Haddana waxaan wadnaa heshiis inaan la galno muddo dheer soconayo inaysan wax raashin oo Soomaaliya ka soo baxa aysan dibad ka keeni karin. Laakiin innagana waxaa laga rabaa beeraleydenu inay soo saaraan dalagyo quality leh oo standardka ay hay-addu rabto buuxin karaa. Hadda waxaa ognahay hadda raashin ay keentaa maba jiraanba. Waxay siiyeen kaarar lagu qaato, lagu gato raashinka, oo dukaamada dadka Soomaaliyeed oo ganacsada keena ayaa laga gataa. Marka iyadana waxaan odhan lahaa muwaadinkaasi ha hubiyo. Way jirtay waa ay keeni jireen, laakiin hadda ma keenaan. Dowladdu waxay ka shaqaysay inaan la keenin. Haddii cid keenaysana qof Soomaaliya oo ganacsada aanu keeno oo aysan keenin hay-addu, aysan raashin laga keenay waddamo kale beeralooda lagu dhiirigelinayo in annagana lagu soo daadin. Marka kaar bay hadda dadka siiyaan lacag ku jirto, kadibna qofku wuxuu ka gadanayaa dukaamadii Soomaalida ama bakhaaradii raashinka hayay ayuu ka iibsanayaa. Marka waa dhaqaalo runtii dalka dib ugu noqonaya, maaha raashin hadda la keenaa ma jiro. Hadda kadibna waxaan la gelaynaa heshiis ilaa 2014kiina ha kororto, ha kororto, markii dambe 2500 metric ton bay gaarsiiyeen. Geleyda waxaa laga gadanayay Soomaalida, hadda masagadaan kusoo daraynaa, saasaan u wadaynaa insha Allah.
Waa tahay.
Waana ciladaas waa dareensanay, waana ka feejigeynaa inaysan dhicin raashin in dibadda laga keeno beeraleydii dhib u geysanaya.
Waayahay wasiir, dhowaan waxaa la qabtay shirar looga hadlayay khatar uu cayayaan ku hayo beeraha. Marka cayayaankaas muxuu ka dhashay, sideesaa looga hortegi karaa?
Cayayaankaas waxaa la yihahdaa fall armyworm. Waa cayayaan khatar oo runtii Africa hadda 25 dal buu aafeeyey. Waxaa lagu qiyaasay dhaqaalaha khasaaraha uu dhaliyey $4 bilyan lacag ka badan, oo wadamo ayuu wuxuu u geystay runtii ka mid tahay Zambia oo kale inuu haaf wixii kasoo baxay beerahooda inuu baabi'iyo. Waa cudur khatar, cayayaan khatar oo dirindiir oo kale oo duula. Wuxuu kasoo asalkiisa ka yimid Latin America iyo wadamada America, qaaradda America ka yimid. Innaga dhowaan ayuu runtii baa la xaqiijiyay inuu joogo meelaha kamid a dalka. Wasaaraddu waxay u magacowday guddi qaran oo ka shaqeeya si loola tacaali lahaa. Waxaana xubno ka ah hay-adaha FAO iyo beeraha ka shaqeeya. Waxaana wadaa in runtii hadda la xakameeyo meelaha uu ka jiro, in la xakameeyo oo runtii tababaradii dadka beeraleyda lagu tababaro qaabka loo diri lahaayeen, waxay kaloo diri lahaayeenoo qalabka ahna loo keeno iyo daawooyinka iyo suntii lagu dili lahaa.
Waa tahay wasiir, barnaamijka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo midka xukuumadda waxaa ku jira ka hortagga ama yareynta saboolnimada. Wasaaraddana dabcan qeybta ugu badan iyadaa leh, maadaama beerihii iyo cunadii iyo waxyaabahii la xiriiray ay ka howlgalaysay. Marka siyaasado ama shuruuc loogu talagalay arrimahaas in lagu hormariyo wasaaraddu ma diyaarisay?
Waa saa, way diyaarisay. Waxaa dhowaan qabanay shirweyne qaran oo looga hadlayay badbaadada cuntada, oo dhammaan aan ugu yeernay wasaaradaha beeraha dalka, wasaaradaha qorsheynta, hay-adaha ka shaqeeya beeraha iyo cuntada oo dhan. Waxaa loo gacanta lagu hayaa shirweynaha ka soo baxay, talooyinkii ka soo baxay oo isu bedeli doona siyaasadda badbaadada cuntada Soomaaliya, National Food Security Policy oo dalku leeyahay, oo lagu oo leh ujeedooyin iyo hiigsiyo ay hiigsanayso, oo ah in 2000 iyo taasoo loo jaan qaadaysa dadaalka caalamiga adduunka ugu jira in adduunkana laga dhigo kown in la gaaro dad gaajada in lala diriro, hoosna loo dhigo. Wadamo badan waxay qaateen siyaasadda yidhaahdo zero hunger policy, in dalkaas uu noqdo dal qof gaajisa laga waayo, oo qof kasta markuu habeenkii sariirta tago calooshiisa cunto ku jirto. Innaga dadkeenu dad populationkeenu waa yaryahay, dhulkeenu waa ballaaran yahay, Ilaahay khayraad badan buuna siiyey. Haddii siyaasado saxa lagu shaqeeyo, dadkuna ay wacyi fiican helaan. Innaga mushkiladeenu mushkilo resources maaha, waa mushkilo oo ku saabsan maarata fakarka dadka. Cuntadii dadkii waxay wax soo saarkii la rabay waddankii laga saaro ayaa hoos ayaa liita runtii. Marka waxaan ka shaqeynaynaa siyaasadda in la dhiirigeliyo 2020, 2025-na. Waxaa jira hiigsi caalami ah adduunka dhan. Waxaa jira ay leeyihiin Qaramada Midoobay, waxay leedahay nin u qaabilsan commission baa jira ama hay-ad guddi caalami ah oo ka shaqeeya food security, ninka madaxda ka ah oo u dhashay waddanka Dominica, Republic Dominica. Waa marti qaadna inuu noo yimaado marka la daha furay siyaasaddaas inuu kasoo qayb galo. Waxaa kale oo jira madaxweynihii hore ee hay-adda IFAD, madaxweynaha ka ahaan jiray, oo hadda adduunka ah ambasadoorka la dagaalanka gaajada, isagana waa marti qaaday in Soomaaliya haddii runtii siyaasaddaas aan kuu sheegay la dhaqangeliyo, dalkan wuxuu gaari karaa badbaado cunto. Waxaa kaloo jira xataa gobollada biyuhu webiyadu aysan marin, waxaa wasaaraddu hadda tijaabo ku sameysay dalagyo aada loo cuno stable noqon karaa oo ku baxaya 2 bilood, 2 bilood ku baxaya, oo guryaha laga beeran karo. Waxaan ku tababari doonaa 400 oo haweena baan ku tababari doonaa inay guryahooda ku beertaan. Waxaa kaloo aan maamul gobolka Banaadir iyagana aan isla wadnaa qorsho ah in iskuullada loo sameeyo beera yaryara ka dhex baxa, beera loo sameeyo, beerahaas waxyaabaha nafaqooyin lagu beero, khudaar u badan iyo fawaakih, ardada cunto, at the same timena ardada lagu tababaro, la baro qaabka wax u beeran lahaayeen beeraha ku yaala iskuullada waaweyn, ardada in lagu tababaro si ardada markaa guryahooda ay uga beeraan beera yaryara. Reer walba hadda waxaan runtii waxaan waa fakarka wax ku saabsan weyn. Hadda dad ajaaniba magaaladan jooga oo ka shaqeeya, Turki leh, Carab, Suuriyiin leh, meeshay ka shaqeeyaan beer yar bay ka samaysanayaan. Waxay beeranayaan yaanyadii, basbaaskii, bambarooni, waxyaabaha yarka ay u baahan yihin bay beeranayaan. Innagana waxaa arkaysaa dadkeena guryo waaweyn iyagoo degan, iskuulladu iyagoo dhul waaweyn haysta, wakaaladii dowladda waxba laga beeri mayo. Haddii wax laga beeran, ubaxyo iyo waxyaaba geeda quruxa laga beeranaya, laakiin cunto laga beeri mayo. Marka in mashruucaasna gobolka Banaadir in iskuullada waaweyn, waxaan kaloo masaajidka Isbahaysi laftiisa dhul beereed, dhul yaroo uu leeyahay, greenhouse looga dhiso oo wax lagu beero ayaa wadaa. Marka in qoysasku ay ka bilaabato, qoys walba gurigiisa uu ku beerto waxyaabaha daruuriga u baahan yahay, oo ugu yaraan khudaarta ay beertaan, ay soo baahan in lacag ay kaga baxda reerka inay soo iibsadaan waxyaaba yaryar oo ay beeran karaan. Marka qaabka in awarenesska loo sameeyo, iskuullada lagu beero, hay'adihii dowladda lagu beero, ardadiina lagu tababaro inay beeri karaan waxyaabaha yararkaa, iskuolka markay yaryihiin lagu tababaro, si ilmuhu markaa hiwaayad ahaanba uga dhigto, hobby uga dhigto inuu gurigiisa baxyar ku beerbeero, waxaasna hadhow ay cunto noqoto.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Dhinaca taleefanada qaybtii ugu dambeysay aan siino, haddii taleefanka ku jira ama daawadaha ku jira uu maqlaya. Halow.
Alo,
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto, adigoo codkaaga sare u qaaday.
Walaal, magacaygu waa
Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho.
Maxamed, haye.
Waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo su'aal, laba su'aalood iyo hal talo. Saddexdaasaan rabay inaan wasiirka la kalaamo.
Soo dhowow, haye.
Waan dhawahay. Wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa jiro webiga Shabeelle inuu biyo yareeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey. Marka wasaaradda ayadaa noo qaabilsan waxa waaye wixii beeraha ah. Marka ma la xaqiijiyey wararka sheegaya in Etoobiya ay webiga xiratay iyo inay tahay sababaha roob la-aanta ay ka jiro ama biyo yaraanta ka jirto Geeska Africa? Oo wasaaraddu ma noo xaqiijiyay inay ama roob la-aan tahay ama ay tahay baalka waxuu ahay xirnaasho in la xireeyay webiga? Taas waa midaas. Su-aasha labaad oo aan weydiiyo inaan rabo baalka waxa waaye wasiirka waxa waaye, kaba soo qaad waxa waaye haddii beerihii la beertay, anaga beeraley aan nahay, haddii aan beeranay beerihii, waxa waaye waxaa suuragal ah in waddo lasoo marsiiyo la waayo dalagii oo wixii aad soo beeratay adoo ka soo qaaday gobolka Shabeellaha Hoose ee Muqdisho keenay, laga yaabo in ganacsato ka keentay baalka waxa waaye Afrikada badar ama baalka waxa waaye banaan ka keenay ay naga raqiisnaadaan, maadaama anaka waxa waaye cashuuro badan aan soo marayno, waxa waaye lacago badan nagala soo qaadayo, haddana wado muhiim oo la mara aysan jirin. Haddana markii horeetaba waxa waaye aan ka tabar yareen oo waxa waaye annaga wax anaga ay ahaayeen wax lacag yar inta la geliyo aanan la tartami karin waxa waaye wadamada dalagooda si fiican uga warqabo, dowladooda ay la shaqeeyaan dadka. Taas waa midaas. Talada aan rabo inaan la taliyo oo aan ku tarsadona waxa waaye wasaaradda beeraha, kaba soo qaad waxa waaye waxbarashada Soomaaliya waxa waaye kuma jirto in ardayda la baro dhul beeroodkooda iyo sidii ay u beera lahaayeen iyo in meelaha ay beeraha ku yaalaan iyo tababaro loo sameeyo ma jirto. Marka waa in lagu wacyigeliyaa dadkana la baraa inay waxa ay beertaan ay ku filnaan karaan, wadankuna uu badankiisa dhul beereed, baahina aan loo qabin waxa waaye in badar islaameed la cuno oo aan isku filnaan karno. Aadaan ikugu mahad celinaa.
Waaya Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Taladaada iyo labadaada su-aalba wasiir, haye, soo dhowow Maxamed.
Aada buu mahadsan yahay muwaadinkaas Maxamed. Talooyinka uu jeedinay talooyin aada iyo aada u fiican weeye, in manaahijta waxbarashada lagu daro beeraha. Hadda wataan sheegayay iskoolada in laga sameeyo tijaabooyin beero yaryar oo ardadu ay aragto, barato, intii loo dhigi lahaa tiir ahaan loogu dhigi lahaa ama aragti ahaan. Annagu taa uu sheegay waaba kasii dhaafnay, waxaan practical in loo tuso iskoolka laga sameeyay greenhouse yar, ardadiina ay si live ah toosa u arkaan kuna tababartaan. Marka waa kasii horumarsan tahay in buugta lagu qoro keliya. Manaahijta in lagu darana waa tala fiican weeye. Tan labaad, webiga Shabeelle horaan uga hadalnay, waxaan sheegnay in dowladdu ay guddi Etoobiya lagala hadlay, guddi khubaraana loo diri doono oo soo xaqiijiya arrimaha la sheegay, shakiyadaas socda. Laakiin guud ahaan roob la-aanta bariga Africa ka jirta shaki ma laha inay saameyn ku leh. Waxaan kaloo shaki lahayn webiga laftigiisa innaga dayaca muddada dheer aan la dayaca tirin iyo meelo badan ka mida inay uu xaaladda ku sugan yahay aysan fiicneen, ciid badan ay gashay oo runtii biyihiiba uusan hayn karin markiiba uu fatahayo. Iyaduna waa innaga marka wixii xaggeena ah horta inaan saxano oo kaydkii sameyno oo ceelkii ciiddii laga saaro oo shaqadeena annaga qabsano. Taa kalena wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarad guddi baa dowladda u saartay arrintaas webiyada, heer wasiira ah oo shaqadeeda wado oo baaritaankeena ku jira, tallaabooyin kuwa badan waa laga qaadi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Waaya wasiir, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Marka ugu dambeysa, wasaaradda sanadkan, inkastoo sanadka qaybihiisa hore aan ku jirno, waxyaabaha ay rabto inay diiradda saarto ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in horta kow kaabayaasha beeraha in la dhiso oo mashruucyada hadda bilowmay in la dhamaystiro, la ballaariyo oo webiga Juba isaga laftigiisa aan kaabayaashaas kale ka sameyno. Wadanka kale meelaha aan webiyadu marinna iyagana laga taageero sidii ay ama biyaha soconayo qulqulaya loo qaban lahaa, ama sidii ceelo loogu heli lahaa, ama sidii ay beeraha meel walba Soomaaliya loo horumarin lahaa, gobol walba wuxuu ku fiican yahay. Labo, in khibradda aqoonta beeraleyda kor loo qaado, aqoontooda tababaro la siiyo, Inaan soo nooleyno wixii la oran jiray fidinta beeraha, oo runtii hadda waxaan dhowaan samayn doonaa 1500 oo beeraley ah in tababar loo sameeyo. Taasi waxay ka qayb qaadan doontaa wax soo saarkooda inuu kor u kaco. Maxay hadda wax soo saarka wax hoos u dhigay waxaa ka mid ah aqoon la'aan iyo dadkii khibradda u lahaa beeraha oo aan beeraha ka shaqaynayn, dadkii ka shaqayn jiray oo la tababaray xilliyadii hore oo gaboobay oo aan hadda beerihii geli karin. Waxaa kaloo ku jirta in suuqyo dibadda ah inaan u helo wax soo saarka beeraha, oo suuqyada hadda furan oo heshiisyada aan galnayna aan ka shaqeyno inay standardka ay u baahan yihiin waddamadaas inaan soo gaarsiino wax soo saarka beeraha, gaar ahaan mooska, sisinta, liinta iyo badeecadaha waxyaabaha ka soo baxo oo dhan inay noqdaan waxyaaba tegi kara marketyada adduunka quality ahaan iyo tiro ahaanba.
Waay, aad baad mahadsantahay wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ayuu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka marti igu ahaa toddobaadkan. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga barnaamijka, waa ku mahadsantahay. Barnaamijkeeni kulanka toddobaadka intaa ayuu nooga egyahay. Aad kala socoteen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka.